Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo hadda ay soo dhammaatay khudbadaha ay jeedinayaan ee musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Shanta u taagan ee madaxtinimada ayaa hadda khudbadahooda dhameeyey, waxaana loo gudbi doonaa madaxweyne ku-xigeenada oo iyaguna shan ah. 10 musharax oo shan madaxweyne iyo shan ku-xigeenna ayaa halkaasi maanta ku baratamaya kursiga ee ugu sarreeya ee maamulka Waqooyi Bari. Khudbadaha marka la fiiriyo, musharax kastaba waxa uu u sheegahayay xildhibaanada oo 83 xildhibaana oo maanta kala saari doona 10kaasi musharax sidii uu u kasban lahaa quluubtooda oo ay codkooda u siin lahaayeen. Xalay ilaa shalay gelinkii dambe waxaa ka socday magaalada Laascaanood xodxodashada iyo sidoo kale lacago xalay lagu kala qaatay magaalada Laascaanood oo xildhibaanada jeebashooda galay. Waxaa wararku ay sheegahayaan in xalay xildhibaanada ilaa iyo 25,000, qaarkood ilaa iyo 30,000 oo dollar ayaa ay jeebasha ku shubteen, iyadoo aan ayada lafteeda aysan go'aamin doonin ama ayna go'aamin karin in xildhibaanada lacagta qaatay ay cid kastoo ay lacag ka qaataan ay dooran karaan oo ay hal dhinac ay aakhir iskugu shuban doonto. Laakiin wararku waxay sheegayaan in xildhibaanadu inta badan musharaxiinta ay cagta mariyeen oo ay lacagaha ay ka dhufsadeen. Laakiin sida caan baxday, lacagtu waa qaadasho, codkuna waa halka uu xildhibaanku uu isagu xilligaasi codkiisa uu mariyo. Haddaba doorashada hadda way socotaa, waxaana loo gudbahayaa khudbadaha madaxweyne ku-xigeenada, waxaana la filhayaa in gelinka dambe ay soo gabagaboobi doonto doorashadaasi. Maantana Waqooyi Bari ay yeelan doonto madaxweyne 5ta sano ee soo socota hogaamin doona. Inta badan marka aad fiirisid musharaxiinta, waxa ay diiradda aada u saarhayeen gobolka Sanaag iyo Highland, halkaasi oo hadda dhibaatooyinka ugu badan ee maamulkaasi wajahayo ay ka taagan tahay, maadaama ay sheegan hayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo labaduba ay ku sugan yihiin gobolkaasi, sida caasimadda gobolka Sanaag oo maamulka Somaliland uu haysto, dadkii halkaasi degaanaana horey looga soo barakiciyey. Musharaxiintu waxay iska wada mid inta badan ka ahaayeen in ay soo celin doonaan oo gacanta Waqooyi Bari ay ku soo celin doonaan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, sidoo kale gobolka Highland ama guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan ay gacanta ku soo celin doonaan, maamul daadejinna laga samayn doono. Sidoo kalena waxa ay musharaxiintu ay ku dheeraadeen sida ay u maamuli doonaan iyo kabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekeda Laasqoray oo la dhisi doono, airport halkaasi laga dhisi doono oo inta badan ay ka midaysnaayeen si gaara. Waxaa arrintaasi si weyn u faahfaahiyey oo arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamka iyo sidii caqabadaha uu maamulkan wajahla loo gudbi lahaa wasiirkii hore qorsheynta ee xukuumadda federaalka, Wasiir Jamaal. Isaguna madaxweyne Cabdiqaadir oo Fardhiye ayaa isaguna arrintaasi si adag ugu dheeraaday. Xagga difaaca ayaa isaguna aada ugu dheeraaday. Waxa uu si weyn uu shacabka iyo xildhibaanada halkaasi ku sugan uu sheegay in uu ay tahay waxyaabaha uu khibradeeda uu leeyahay soo celinta Ceere Gaabo, sidii uu ugu guuleystay 25kii Agost dagaalkii ka socday Laascaanood, gaar ahaan xeradii Gooja Cadde ee guushii weyneyd ee sida weyn ee caalamka u qabsatay uu soo hoyey, maadaama uu khibraddaasi leeyahay in uu Ceere Gaabana sida uu gacanta gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu ugu soo celin lahaa ayuu ku dheeraaday. Haddaba musharaxiintu inta badan waxay iskuga dhowaayeen gobolkaasi iyo sidii gacanta Waqooyi Bari loogu soo celin lahaa. Waxaynu daawadayaal si dhow ula socon doonaa oo hadba aynu barnaamijka aynu kasoo gudbin doonaa wararka ku saabsan doorashada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari iyo hadba musharaxa kusoo baxa iyo xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Magaalada Laascaanood marka laga hadlayo amnigeedu si adag ayaa loo adkeeyey oo gebi ahaanba xalay 12kii habeenimo markay ahayd waxaa lagu soo rogay bando. Magaalada wax baabuur oo soo gala iyo wax ka baxaya toona ma jiraan. Magaalada gebi ahaan bando baa saaran, jidboyntiyo ayaa yaala, ciidamada amniga ayaa guud ahaan magaalada gaaf wareegahaya oo waxaa la arkayaa ciidamada ammaanka oo sugaya amniga magaalada. Dhaqdhaqaaq badan kama jiro.
Dadkuna waxa ay sii wada fiirinhayaan dhankaas iyo telefishinada oo ay ka fiirinhayaan habka ay u socoto doorashada ee magaalada Laascanood ka socota ee madaxda ugu sarreysa maamulkaasi maanta lagu dooranhayo. Waxaana dadku ay si weyn u filahayaan oo ay usii fiirinhayaan hadba musharaxa iyo madaxweynaha ee maanta ay ku guuleysan doona. Wixii kasoo biira umuurtaasi oo dhan daqiiqad daqiiqad ayaan daawadayaal usoo gudbin doonaa warar ku saabsan doorashada ee Laascanood ka socota ee maamulka Waqooyi Bari ee madaxda ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee lagu dooran doono maanta. Waxaan ka codsanayna daawadaya inaad barnaamijka sii gudbisid, asxaabta la sii wadaagtid, sidoo kale channelkeena subscribe aad saartid si aad mar walba u heshid wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan doorashada iyo guud ahaan wararka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmayno, nabaadina.